War caawa inteen ka bilaabaa? Caawa inteen ka bilaabaa? Hogaamiyeyaasha Premier League aan ka bilaabo. The Gunners, Arsenal caawa 3 point diamond ah haddeeba koox qaadatay, Arsenalaa qaadatay. Doodii ahayd Arsenal iyo City yaa horyaalka qaadaya caaway soo afjarmatay. Anaa ku dhahay, taageero Arsenal haddaad tahay, the championaa tahay sanadkan, kooxda ku guuleysan doonta horyaalka. Sidee iiga dhaadhicinaya City haddaad tahay, adigoo waqtigan kale orodka lagu jiro oo caawa Arsenal kula ciyaarayso, isku waqti soo gelaysiin, inaad Nottingham Forest gurigaaga draw 2-2 adoo hogaanka weli 2-1 ku qabata aad difaacan weyso goolkaaga? Sidee iiga dhaadhicinaya inaa horyaal rabtid? No, howlgalka Pep Guardiola waa fashilan yahay sanadkan. Arteta in badan Arteta waa ku qaraaxaysanay, laakiin sanadkan asaan ugu qaraaxaysanooyo. Ha, Manchester United maxaa ku dhacay? Manchesterteedii runta aheyd waa u xiise, waatana Manchester tin kasay waata waa u xiise. Toddoba kulanaa kala maqneen. Ha, waa isku soo laabana caawa. Alla, caawa ciyaar igama raacin. Inaan daawaday aan ka shalaynooya Manchester caawa, inaan daawaday aan ka shalaynooya. Toddoba kulanaa been isku sheegnay. O waa soo laaban, waa soo laabanay. Toddoba kulan o kaalinta labaad meeqaa laga jiraa? Saddex koowaad Arsenal meeqa dhibic ah? Waa la isku dhudhubsaday. No, ima siri karaan ciyaartooydan Manchester, ima siri karaan, ima siri karaan. Kaarigoo waxa kugu dhex jiran caawa arke. Chelsea, the Blues. United waa laga badiyey, Chelsea waa ka faa'iideysatay. Ha, koox meel u socod saas waay. Caawa ninkii João Pedro, abaay abaay, afarta gool ee caawa garoonka Chelsea ee ka dhalisay asaa ku lug lahaa. Saddex waa la dhaliyay, halna waa la caabiyey. Aston Villa aa gurigeeda inta loogu tagay afar loo soo geliyay afka. War ciyaarahaas ma isku kaa daraa? Caawa dhinacna waa ka jabanahay, dhinacna waa ka qoslooya. Ilaan waxa waaye qosol gariiraa lahaa kan. Subscribe-ka caawa 100,000 mana gelin kartiin asxaabteeda. Hadda horyaalka wiigan waa laga nasan doonaa, FA Cup iyo waxaasaa jiro. Horyaalka intoo kasoo laabanayo 200,000 ma igelin kartiin. Wax yaraa igaaga dhiman asxaabteeda, waa iga codsi caawa, wallahi caloosha ka hadlooya codsiga. Like-tana 1K kor u dhaafiyo videogan, share gareeya asxaabteeda, soo dhawaada. Caawa kulamo adagaa dhacay meeshaan, qaarna way qosol gariirayaan, qaarna ilbaabka iyo xera aan ooye ay ku jiraan. Caawa sheekadii ahayd horyaalkan yaa qaadayo waa soo afjarmatay. Cid dambe oo ka wada doodi doonto horyaalkan yaa qaadayo ma jirto. Taageero Arsenal haddaad tahay, horyaalkan adaa iska leh. War horyaalkiyaa ku dhahaaya aniga Arsenal aan rabaa, horyaalkiyaa ku dhahaaya, adiga see ku joojin kartaa Arsenal? Horyaalkii dhammaa aaba dhahaaya Arsenal aan rabaa. Caawa 3 point diamond ka daran Arsenal aa qaadatay. 7 dhibic oo nadiif ah aa laga sarmaray kooxdii Manchester City ahayd. Doodii yaa qaadayo waa lasoo afjaray. 1-0 Brighton oo koox awood badan. Aniga Nottingham Forest iyo Brighton, Brighton ab ila adkeedba. Brighton 1-0 aa loogu soo badiyey. Xataa gurigooda inta loogu tegay aa gool ay kusoo dhalin weysay kooxdii Brighton ahayd. Gurigeeda gool ku dhalin weyse, 1-0. Ninkii Saka gool eber ah oo goolhayaa isku sii leexi, maxaa ka galay? 3 point soo kuma helin. Qararac ku dhali, kubad raaxo ku dhali, soo dhis ha soo dhisin. Arsenal caawa 3 pointiga ma qaadatay mise ma qaadanin? Waa qaadatay. Yaa faa'iideystay? Arsenal. Yaa hoggaanka kororsaday? Arsenal. Yaa u dhow? Arsenal. Wax naga galay malay ku leeyihiin aniga mucaaradkii hadalkooda. Arteta sanadkan mar kastaa idiin sheegaa, kulan kastoo Arsenal aan ka hadlaya idiin sheegaa, sanadkan inaysan kaftameynin kooxda Arsenal iyo Arteta. Caawa ciyaartiin wax badanna kama daawanin, laakiin 3 point oo diamond ah ayaa qaadateen. Kooxda City kulanka baaqigu u ah iyo kulanka Al Itixaad aad tegaysiin, xataa haddii niila garaaco, 1 point aad ku haysiin hogaanka. Weli waxaad tihiin hogaamiyeyaasha, weli waxaad tihiin kooxda u tartamaysa horyaalka. Bilaa walwal, bilaa stress aad ku daawan doontiin labadaas kulan. Xataa haddii nigala badiyo, weli still adinkaa ah kooxda ku guuleysan karta horyaalka. Ha, Manchester City, Pep Guardiola iyo kooxdiisa City, sidee iiga dhaadhicin kartiin? Iyo taageerayaasha City baa la hadlooya, sidee iiga dhaadhicin kartiin horyaalaan rabnaa?
9 kulan wax ka yaraa ka dhiman hogaanka horyaalka aan dhee. Arsenal caawa isla ciyaarosiin, gurigaagaa ku ciyaaroosaa Nottingham Forest, aad dhibco ku dhumina laba dhibic. Weli hogaanka anoo u qabtay horyaa kulanka haddana kulanka aan difaacan waayo aa liiga bareejeena. No, still aniga Pep kuma aqaano. Aniga howlgalkaas howlgal qaldan waay, howlgal aan shaqeynaynin waay. Aniga Pep Guardiola howlgalkiisa ma ku aqaanay 10-ka dambe ee kulamada ugu dambeeya Premier League inay qalqasho, sidoo kalena inay dhibco dhumiso. Weli kulamadan pressureka ah oo kooxda la tartamayaan ee hogaanka sii dheereysatay ee badisay, adigana inaad dhibco dhumisid, taas waxayna tusinaysaa sanadkan horyaalka inaadan ugu cadcadeen Pep. Aniga kulankan ka hor waa ku aaminsanaa Pep inaad horyaalkan aad Arsenal ka qaadi kartiin, aad la tartami kartiin, aad cadaadis saari kartiin, aad pressureka kugu kordhin kartiin. Laakiin caawa wixii ka dambeeya ma aamini doono Pep iyo City inay horyaalkan qaadi doonaan. One 2-2, weli ciyaarta iyadaa ku hormareysay, waa laga bareejiyey, waa saareen Rodri, mala difaacan karaba, waa laga bareejiyey. Dhag, 2-2, 2-2. Ah, haddana war ninkaan niyo Doku waraa eber waay Doku, laa ilaaha illa Allah. Ninkii sameeyo horta goolashiis waa iska wataa, foonkiis waa u saxan yahay sameeyo, foonkiisa sameeyo waa u saxan yahay, laakiin koox difaacanaysa meeshaan ma joogto. Ha, koox difaacanaysa ma joogto. Goolal badanaa la siigay, waa isku day waa sameeyay, laakiin isku dayaa sameysay, waa ciyaartay, kubadaa geesay garoonka ee bokiska kooxda Nottingham Forest, ma dhalinin. Sidee aniga kuugu cimaamada? Simee aniga ammaan kuugu siinaa sidaas? No, adaa isdayacay. 2-1 ciyaarta gaarsiisay, waa difaacan weyse. No, kuguma cimaamadi kari ani. Caawa tanaa lagaaga qaadaa horyaalka, kulankaanaa horyaalka lagaaga qaadaa Pep. Kulankan aa horyaalka lagaaga qaadaa, waa dhibicda aa qaadatay ay ku qaadanaya kooxda Arsenal horyaalka. Xataa labada kulan aan kuu sheego haddaa soo badisid. 2-2. War daqiiqadii ugu dambe ninkii Doku ahaa kubad caadi oo saaxiibadiis oo siin karo caadi ay u dhalin kareen waa la haystaa. 2-3 aan kasara maraa, 2-3 aan ku dhar aan moodaa. War no, kooxdan City nio, aniga Citydii aan aqaani meeshaan ma joogto. Niyadda la dhisanaya halahan, Citydii aan ka saay meeshaan ma joogto. Nugu kala wada horyaalkan Arsenal iska leh. Kooxda Manchester United, aniga Manchesterteedii runta ahayd waa u xiisay. Caawa is aragnay 7 kulan kadib, caawa is aragnay. Aniga Manchestertan ka saay Manchestertan waaye ee caawa Newcastle la ciyaartay. War caawa waxaan ka shalaynayaa inaan Manchestertan daawaday. Sideen kaaga dhaadhiciyaa koox 45 daqiiqa roose ii qaadatay iidaa iga fiicneed? Sideen kaaga dhaadhiciyaa anoo roose lii qaatay iidaa iga fiicneed kooxda Newcastle iidaa iga fiicneed? Miiga amine, iidaa iga fiicneed. War caawa waxaan daawaday koox nacasnimo ka muuqato. War roosaa loo qaata ma yaqaanaan, ciyaarta dila ma yaqaanaan, ka faa'iideysta jaanisidiina ma yaqaanaan. Kubadda daqiiqad mala haysan karo, daqiiqad kubadda ma haysan karaan, daqiiqad kubadda ma haysan karaan. Newcastle iga fiicneed, kooxdii u qalantay natiijada aa caawa qaadatay. 7 kulanaa isirteen, 7 kulanaa badine, o 7 kulanaa badine, aan soo galno, aan soo galno. Maxaa iga raacay? Manchester tili ka saay soo laabatay. Ciyaartooydii aan ka saay aa caawa daawaday, ciyaartooydii aan ka saay aa caawa daawaday. Kaarigaa kuu soo haray natiijada three pointigle maa kuu daran kaarigo. Qarararac, qarararac, qarararac le aan ku ciyaaro, qararac le aan ku ciyaaro le miyaa natiijadaada? Wax kale aa ku ciyaaraysa ma jirto, xirfad kale oo kugu dhex jirto ma jirto, wax kale oo khibrad oo kugu dhex jiro ma jiro inaad qararac three pointiga ku qaadatid. Caawa waxaa ku ceemanaa afarteena saro weli waa ku jirnaa, laakiin City waa soo badisay, Arsenal Chelsea way soo badisay. Taas aniga dhibaato nagu tahay. Kulanka soo socda haddii was lagu siiyo, hogaanka kasoo deg waay, soo deg, haa, soo deg waay. Wax yaala male. Goolaa nagula hormar ninkii Bruno, garsooraana caaw caadi ugu jiifay Bruno. Gool rigoorahaas rigooro beenay ahayd. Kooxdaana niyad loogu soo dhisaa in lagu soo nooleeyaa la rabay. War Bruno ninka ma taawanin, roso naga wuxuu naga dhigay qalad. Bruno Casemiro bareejiyey ciyaarta, Casemiro bareejiyey 1-1. Intaan goosh anaga raadineyna, goolkii ugu quruxda badnaa ciyaartaa laga dhaliyey, goolkii ugu quruxda badnaa ciyaartaa laga dhaliyey. Alaab cad sas goolhayaa la eedeyna, waxaa la leeyahay goolhayaa banaankoo taagan. Maxaa kaa galay goolhayaha? Adaa liidatay, tacbaan ahayd caawa. Aniga goolhaya ilaa number 9 mida ammaanaya kuma jira caawa. Manchester zero aa ahayn.
Zero ee ahayd Manchester United. Wax aan amaani karo oo garoon iigu jiray ma jiro. War kubad ma haysan karno, jaanise ma samayn karno kooxda naga. War anaga horta, anaga Manchester haddaan nahay, hal midaa la yaabanahay. Habeenkan anaga u baahanahay ciyaar inaan dilno mise jaanis noola siiyo, kooxda kale noola dilo, maxaanan ugu faa'iideysan karin? Maxaanan ugu faa'iideysan karin? Midaasaa la yaabanahay. Hadda ciyaartooydana ciyaartooy la aamini kara ma aha. Toddoba kulanaa soo daawatay Manchester oo guul deg deg ah waa iskeeneen. Natiijadii aa ka seesi waay iyo kooxdaa ka seesi waa iskeenne. Marka heer Manchester yaanan isfogeynin, meel dheer ma jirno anaga, hooste waa joognaa, meel ma jirnin. Kooxdii aa ka seesile waa kooxdan, waxba iskama bedelin. Marka unbeatenkii Carrickna waa lasoo afjaray. Toddoba kulan, lix guul iyo lix hal bareejo. Waa kuu bilaabatay pressurekaagi iyo xanuunkaaga waa kuu bilaawday. Heer Manchester weli waxaa ku ceemanaa kaalinteena afraad waa ku jirnaa, saddex dhibacaa ka sareynaa kooxaha nagu soo xigo. The Blues Chelsea caawa waa raaxaysateen. Abaay abaay, waraa kooxdii Aston Villa, anigii kooxihii gambarka a u dhiganay aaba caawa guuleystaba. Anigii isdhahay waa fadine, caawa luuqaaba lee galayba. Koox afar kulan, afar kulan aanan badinin aa jidka ii gasha, aa caawa foonka iigu saxatay. Caawa kooxdii Chelsea Aston Villa goola intay ku horumartay, yes intaan dhahay gambarka sii adkeyso, afaraa loogu bedelay. João Pedro, xidiga ugu wanaagsan kooxda Chelsea, caawa asaa qaatay hat-trick. Hat-trickiisa ugu horeey ayuu ka dhaliyay, ayuu u dhaliyay kooxda Chelsea. Hat-trickiisa ugu horeey sanadkaa miyaa ah koow si umaleynaya Chelsea hadda horyaalka inta uu ciyaarayo. Hat-trickiisii koowaad caawa u dhaliyay. Goolkii Palmerna asaa caawiyey. Caawa Chelsea waa raaxaysatay, afar goolay ku badisay. Jaaniska Manchester ee dhumisay caawa way ka faa'iideysatay. Jaaniskii Manchester ee lumisay caawa Chelsea way ka faa'iideysatay, oo caawa bandhig aan inaba caadi ahayn ayay qaadatay kooxda Chelsea. Maxaa yeelay kooxaha waxawaa caawa isku waqtiga soo galeen: Arsenal, Chelsea, City, Unitedna rubi saac ay ka dambeysay. Marka caawa looskuma dhuumanin, gambarada looskuma adkeenin, koox kasta luuqeeda ku ciyaareysay. Ma fahanteen? Koox kasta luuqeeda ku ciyaareysay. Laakiin heer Chelsea bandhig ah inaba caadi ahayn aa qaadateen caawa. João Pedro, abaay abaay, caawa saddex leey aa laga kacay. Sidoo kalena goolka afraadna asaa caawiyey. Afar gool caawa João Pedro ku lug lahaa. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walba aad joogtaan. Caawa heer London waa raaxaysteen, heer Chelsea, heer Manchesterna waa gubteen. Caawa caadi a noola gubay. Heer London waa raaxaysateen, heer Manchesterna waa la gubay. Midna bareejo, horyaalka rajadii horyaalkaa laga garaacay. Toone waxa waaye iyadana ka faa'iideys intay isdhees kooxaan xalay Liverpool kuu dhacday iyo kooxdan Chelsea haddee badisa ka fogaa isdheese. Newcastle jidka u gashay. Wax yaala ma leh, wax yaalo haba yaraatee ma jirto. Hambalyaa idin leeyahay asxaabteeda inta badisay, inta kalena madax xanuun ku seexda. Video like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Aad.